Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda maamulka Galmudug oo siyaasad ahaan weli aan deganeyn ayaa lasoo warinayaa wafdigii ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka. Waxaa suuragal ay tahay in ay kasoo laabtaan magaalada Dhuusamareeb iyagoo aan weli la kulmin madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa wararkii ugu dambeeyey soo koobaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan inaysan weli suurto gelin inay kulmaan wafdigii wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayay ee maalmo ka hor gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaas iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf, islamarkaana weli uu jiro isfaham waa labada dhinac ka dhex taagan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Ubax Taaliil Warsame iyo sidoo kale Gaafow ayaa waday saacadihii ugu dambeeyey dadaalo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha wafdiga uu hogaaminayo, taasoo ku aadineyd in loo wada fadhiisto miiska wadahadalka islamarkaana laga wada hadlo doorashada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf ayaa sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu si amar la-aana uu kusoo galay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu diiday amarkii ahaa inuusan soo geli karin magaalada, sidaa daraaddeedna amarkiisu uusan ka shaqeynayn magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, uuna la kulmi doonin wasiirka ilaa iyo inta uu dib ugu laabanayo magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacay kulamo dhex maray madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca Macalin Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood ka wada hadlay sidii loo soo afjari lahaa xiisadda. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ciidan, taasoo sababtay in waxgaradka magaalada ay yeeshaan kulamo kala duwan oo la isugu dayayo in isku dhac oo dhex maro ciidamo hubeysan oo ka kala yimid magaalooyinka Cadaadiya iyo Gaalkacyo, kuwaasoo ku sugan duleedka magaalada Dhuusamareeb, sheegayna inay u socdaan madaxweynaha Galmudug oo gudaha magaalada ku sugan. Wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug oo ku sugnaa Cadaadiya iyo Gaalkacyo ayaa dhammaantood soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyadoo xilligan kulamo ay xarunta maamulkaasi uu ku shaqeeyo, gaar ahaan xarunta gobolka uu ku sugan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf, ay ka socdaan kulamo kala duwan oo laga hadlayo arrintaasi. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa idaacadda Risaale ee Muqdisho u xaqiijiyey inay suurtagal tahay in saacadaha soo socda ay mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya u dirtay Dhuusamareeb ay dib ugu soo laabtaan Muqdisho, si ay mas-uuliyiinta dowladda ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ula wadaagaan heshiisyadii ay soo galeen iyo waxyaabihii ay la kulmeen, inkastoo aysan suurto galin inay la kulmaan qofka ugu sarreeya maamulka Galmudug, islamarkaana go-aanka uu ka go'o ee Axmed Geele Ducaale Xaaf.
Mahadsantahay Rijaal. Madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald J Trump ayaa lasoo warinayaa in dib uu u dhigay qorshe lagu musaafurin lahaa soo galooto ay Soomaali qayb ka tahay, sida warkan uu ku dhammaystirayo Maxamed Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu dib ugu dhigay qorshe cusub oo lagu musaafirin lahaa dadka soo galootiga ah ee ku nool dalkaasi, gaar ahaan kuwa sida sharci darrada ah ku jooga dalka Mareykanka. Go-aanka musaafiriinta ah oo soo baxay maalin uun ka hor ayaa madaxweyne Trump waxa uu muddo 2 toddobaad ah uu dib u dhigay qorshaha musaafiriinta ah, isaga oo sababta ku sheegay in uu aqbalay codsi uga yimid mudanayaasha xisbiga Dimuqraadiga. Maanta oo Axad ah ayuu bilaaban lahaa howlgalka ay ciidamada ammaanku ay ku beegsan lahaayeen dadka sida sharci darrada ah ku jooga dalka Mareykanka, waxaana dadkaasi ku jira dad Soomaali ah. Hase yeeshee madaxweyne Trump oo dib uu dhigay 2 toddobaad. Dad badani oo Soomaali ay qayb ka tahay ayaa aada uga naxay go-aanka maalin uun ka hor ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Mareykanka, wallow 2 toddobaad uu dib u dhigay, balse aan weli la ogaan karinin go-aanka kale ee uu qaadan karo.
Maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa maanta oo Axada mar kale waxa ay dib u dhigtay qaadista dacwadda rag loo haysto kufsigii iyo dilkii Caashe Ilyaas Aadan. Saddex rag ah oo loo haysto kufsigii iyo dilkii Caashe Ilyaas Gaalkacyo loogu geystay ayaa horay xukun dil toogasha loogu xukumay, ha yeeshee waxa ay qaateen racfaan. Maanta ayaa maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal waxa ay go'aamisay in kiiskaasi mar kale la dhagaysto maalinta Arbacada ee toddobaadkan, kadib markii ay maanta dhageysatay warbixino dheeraad ah Oo kiiska la xiriira. Shalay oo Sabti ahayd ayaa loo ballamay in lasoo dhammaystiro cadeymaha la xiriira raggan si dacwadooda ay usoo gabagabowdo. Hayeeshee falkan kufsiga iyo dilka ahaa ee la isugu daray Caashe Ilyas oo ahayd gabar 12 sano jira ayaa dhacay bishii Februari ee sanadkan, waana kiiskii loo xukumay saddex raga oo lagu eedeeyey, kuwaasoo xukunka raacfaan ka qaatay, balse waxaa la rajeynayaa in Arbacada soo aadan mar kale go-aan ay ka gaari doonto maxkamadda racfaanka gobolka Nugaale ee maamulka Puntland. Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey in ay gubeen ceel biyoodyo ku yaala, waa ceel biyood ku yaala deegaanka Ceel Saliinle ee ciidamada dowladda dhowaan ay la wareegeen. Cali Xasan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Gaashaanle Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jiiniqaar, taliyaha ururka afraad ee ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed kana howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxa uu eedeyn usoo jeediyay Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay duugaan kana gubaan ceelbiyoodyada ku yaala deegaanada ay gacanta ku hayaan, kuwa oo ay shacabka ku nool deegaanadaasi biyaha kasoo dhaansadaan. Waxa uu tilmaamay inay iminka qorsheynayaan in shacabka ay u qodaan ceelal biyoodyo ay ka dhaansadaan biyaha si ay noloshooda sidii hore ugu soo laabato. Waxa uu intaa ku daray taliya Jiniqaar in deegaanada ay kala wareegaan Al-Shabaab aysan isaga bixi doonin oo ay sidii ay u qabsadeen ugu sugnaan doonaan.
Waxaan qabanay Ceel Sariini ay u ahayd main road u ahayd ama maxaan ku rahday taliskooda guud ahayd, ku sameeyeen dadka shacabka ah marka ay koodana ay si xooga u qaataan awood markay u sheegteen shacabka, shacabkuna diiday in laga qaado hantida ay gacanta ku haystaan iyo lacagna ay ku bixiyaan inay Shabaab wax siiyaan ama taageeraan. Waxay ka gubeen ceelka biyaha, waxayna ku kalifeen dadka inay ka barakaciyaan deegaanka dhan. Dadka Ceel Sariini ku nool waxay u soo aroor tagaan, maxaan ku rahdaa, meesha la yidhaahdo Lambar 50 iyo degmooyin iyo tuulooyinka kale dhow. Marka insha Allah waxaan qorsheynayaa inaan si degdega u keenno ceel biyood una samayno, maxaan ku rahdaa, nolol wanaagsan dadka iyaga shacabka Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed sida hagar la'aanta ah ee ay noo garab istaageen ulana dirireen dadkaas toddobaadkan dhammaantoodna sida aan u tagnaan u joogayna haddii Allah awoodala galado.
Shalay ayay ahayd markii ciidamada Danab ay la wareegeen deegaanka Ceel Saliin oo dhanka waqooyi 20 kilomitir kaga beegan magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa mahadsantahay Cali. Gaashaanlahana waxaa la yidhaahdaa Jeniqaar, halka deegaanka ciidamada dhowaan ay la wareegeenna la yidhaahdo Ceel Saliine. Howlgallo dad lagu soo qabqabtay ayaa ciidamada dowladda waxa ay ka sameeyeen magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Isla ciidamada dowladda ayaa maanta waxaa lasoo warinayaa dhanka kale inay la wareegeen deegaano hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jakaarta ayaa wararkan eegaya.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Baraawe oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay hore ugu sugnaayeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Howlgalkaas ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, waxaana ciidamada ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaan lagu magacaabo Xarshanley, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgal aan ku gaarnay deegaanka Xarshanley ee degmada Baraawe, halkaas oo Al-Shabaab ay kasoo abaabulayeen falal lagu dhibaateynayo shacabka caasimadda Koonfur Galbeed. Waxaan uga mahadcelinayaa ciidamada ammaanka howsha ay ka hayaan gobolka. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa ciidamada Danab oo Al-Shabaab ka saaray deegaanka Ceelsaliini ee degmada Marka, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax. Ciidamada ayaa sidoo kale waxaa guddoomiyaha uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ka fulinayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ilaa iyo anta Al-Shabaab deegaanada ay ka maamulaan gobolka Shabeellaha Hoose laga saarayo. Howlgalka ciidamada dowladda kula wareegeen deegaano cusub oo ka tirsan Shabeellaha Hoose ayaa sidoo kale wuxuu kusoo aadayaa xilli shalay howlgal ciidamada Danab ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Marka ay kula wareegeen deegaanka Ceelsaniini ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo la sheegay inay hore u sugnaayeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgal waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga ama magaalada Janaale ee isla gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas ayaa waxaa la sheegay inay kusoo qabqabteen dad u badan ama dad beeraley ah oo gaaraya 20 ruux, kuwaas oo ku sugnaa beere ku yaala agaarka magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada Danab iyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxay maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka fulinayeen deegaan iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la xasuustaa inay la wareegeen deegaanada Sabiib, Caanoole, Bariire oo dhammaan ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halka 24kii saac ee lasoo dhaafay sidoo kale ciidamada Danab ay la wareegeen tuulooyin hoostaga magaalooyinka Baraawe oo ah xarunta maamulka, waa xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo weliba magaalada Marka oo ah xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay shaaca ka qaadeen inay ka go-an tahay ciidamadooda in ay guud ahaan ay la wareegaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay dhismaha wadada u dhexeysa isgoosyada Cali Kamiin iyo Ifka Xalane ee Muqdisho. Ubax Maxamed Nuur ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wadada u dhexeysa iskoosyada Cali Kamiin iyo Ifka Xalane ee magaalada Muqdisho. Wadadaas oo ka kala tirsan wadooyinka Warshadaha iyo Sodonka ayaa hormarta garoonka kubadda cagta ee Istaadiyo Muqdisho, waxaana ka muuqda burbur xoogan. Saakay waxaan dhagax dhignay wado laami ah oo laga hirgelinayo iskooska Cali Kamiin iyo Ifka Xalane oo isku xira wadada Sodonka iyo Warshadaha, waana wadadii sagaalaad oo laami ah oo muddo sanad ah aan ka hirgelino caasimadda Muqdisho, ayuu yiri Injineer Yariisow. Goobta dhagax dhigga wadadaas oo dhismo lagu bilaabayo ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Duulax, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Xaabsey iyo mas-uuliyiin kale.
Halka warkaas aad kala socotaan saaxiibayaal waa idaacadda Risaala ee Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya afgambigii waa iskudaygii afgambi fashilmay oo ka dhacay gobolka Amxaarida wadankaasi Itoobiya, iyadoo lasoo warinayo in khalkhal siyaasadeed oo aada u xoogan uu soo wajahay hogaanka isbedel doonka ee wadankaasi Itoobiya ee Dr Abiy Axmed Cali, oo tan iyo markii sanadkii lasoo dhaafay waa tan iyo markii xilkii uu la wareegay uu sameeyey isbedel dhanka siyaasadda oo Itoobiyana loogu magacdaray Itoobiyada cusub ee Geeska Afrika. Dr Abiy Axmed ayaa la xasuustaa in maanta oo kale sanadkii lasoo dhaafay uu ka badbaaday qarax bam oo ka dhacay goob fagaaraha oo dadka taageerayaashiisa u badnaa uu kula hadlayay, iyadoona sanad kadib maanta ay suuragal mar kale naqatay in waa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali uu qalqal kale oo aada u xoogan uu dareemo wadanka oo idil ah, iyadoo lasoo warinayo in maamulka waa ismaamulka gobolka Amxaarida ee wadankaasi Itoobiya madaxweynaheeda iyo sidoo kale taliyihii militariga guud ee wadankaasi Itoobiya ay geeriyoodeen sababa la xiriira khalalaasii afgembigii fashilmay. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in tiradu intaas ay ka badan tahay oo dad waa mas-uuliyiin iyo saraakiil kale oo dowladda Itoobiya ka tirsan ay u geeriyoodeen. Waxaana xusid mudan in dowladda Itoobiya madaxweynaheeda waa ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed uu ku tilmaamay faldambiyeed aan marnaba la aqbali doonin, isagoona ku goodiyey in gacan bir ah uu ku qaban doono cid walba oo ka dambeysay ama ku lug lahayd ama xitaa wax ka ogeyd afgembigan fashilmay. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan magaalada Addis Ababa ka imaanaya in madaxii mukhaabaraadka ee wadankaasi Itoobiya isagana hadda xabsi guri uu ku jiro. Waxaana xusid mudan in aroortii hore saakay magaalada caasimadda wadanka Itoobiya Addis Ababa laga maqlay mar qura rasaas xoogan oo ka dhacaysay, iyadoo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiyana uu sheegay in aan la isaga hari doonin cid kasta oo ka dambeysay arrintan. Waxaa sidoo kale wararka Itoobiya laga helayo ay sheegayaan in isgaarsiinta iyo sidoo kale khadka telefoonka waa isgaarsiinta iyo internetka gebi ahaanbaa laga jaray wadankaasi Itoobiya, oo uu dowladda wadankaasi ay u arkayso haddii ay sii furnaato in xaaladdu ay intaan kasii darnaan karto.